Ayaa dhibkan hadduu wiilkaasi iga tago, gurigayga o dhan buu busy ka dhiga kari. Asaga wuxuu leeyahy, intuu kusoo qayliyay ninka shaqaalaha ah, "Keen cuntadiisii, keen cuntadiisii." Excuse me. Marka gurigiibaa wuxuu noqdayba busy. Marka gurigayga maanta kutaan baan ku arka. Ma idin sheega maanta inaan guriga kutaan ku arkayo? Majaadkii maalintii dhaweyto guriga la keenay ka dhex dhacday. Ani laakiin sida Soomaalida miihiyo, alaabtaada tuurtuur, alaab aan leeyahay lama tuurtuuraayo. Kutaan biyo kulul baa lagu shubaa, wayna baaba-aysaa. Waa la kululeeyaa kutaan, waa la kululeeyaa, qoraxdaa la dhigaa, waa la kululeeyaa, waa baaba-aysaa. Walaa odagaan xunkaas fiirin dhaadhaanka.
Maama Malyuun.
Heedhe.
Ii waran, habaran.
Calanka ayaa iskale?
Calankan anagaa iska lehe.
Idinkeega?
SSC Khaatumo.
Ma Dhulbahantaata?
Haa, Baar Same.
Anoo dayn idinkula maxay soo doonata?
Idmana dee nagu leedahay.
Ma ogid miya?
Anaa bixinaya dee.
Indha adaka, maxaa Ilaahay idinku dheershay? Qofaad dayn ku leedao ka cararaysa oo kusoo doonay, xagee lagu arka? Acuudu bar war iska xisho. Maanta hore ajaanib baanu qabaa. Qofkan maanta hore igu soo laalaabanaya. Xalaal quute, goorma xalaasha cuni jirta? Aabahaaba xalaal ma cuninin. Dee waxaa kaa siil yaaliyo flower. Waryaa naya baastariin. Waxaan wada gaajadaa maxay ahaayeen? Haa, Soomaalida waxaa laa siilkaaga flowerkaaga. Waryaara. Calan xunoo dayn lagu leeyahay baba iisoo qaata. Maxaa dayn i siiyaan? Badba ma lehe. Hadda warsanayaan inay isaaqooda iyo majeertoonkooda isaga dhex jiraan, hartigooda kale isaga dhex jiraan baa loo qaataay. Yaa hadday ka dhex baxaan, xaggee bad ka helayaan? Dad waalan oon badna lahayn yaa wadaaya? Ma iswaalayaan inay isaaqooda maalina soo leefleefaan maalina. Alla kana waa kana xirata adu. Maxaa u xirayaa maasiilkaaga xirata adu? Waxaa u fadhidaan waa problem. Marka qofku markuu dhibaataysan yahayna, dhaawacyadiisa marka wax lamida la taataabto. Soomaalidu waa wada dhiban tahay, ayagoo wada dhiban dhibaatadooda kama hadlaan. Waa laga duubayaa 10 sana, 9 sana hadlayaa. Sagaalkaa sano horumarkaa gaari weydeen weligiin ma inaa xorowdaan baa fiican. Horta faamiliga ka xorooba, qof kale wax kaama qaadi karo. Aniga haddaa hadda walaalahay la hadashaan, maxaan ka qaban karnaa bay kuleeyihin. Waxba igama qaban karaan, ama ha iga weynaadeen ama ha iga yaraadeen, wax iga qaban kara ma lahan, because ayagaan iska banaankaan iska mariyey.
Ilmahaygana dayuuskan xunkaayo hadda TikToka ku cusuba na ku haya, anaa idin tusi doona. Aan istaagin, anaa idin tusi doona. Bas maxaa keenaya mataqaanaa? Ehelka haddaa iska ceb kas waa horaan ka tegay anugu banaanka guriga ayagoo ila fadhiya labada wiilba baan maalintan kow rajabeetada iyo kastuumaha soo qaatay. Labada wiilba guriga ila joogeen, soo ma aragtaan? Marka taasaa waxay keenaysaa banaanka haddaadan dadkaaga iska marinin, weligaa horumar gaari mayse. Shaneelkaaga maqaan cunugii xunkaa waalan bax, qofkaana soo qabanayaa. Marka dadka adigoon faamiligaaga iska inaad nolol fiican meelahaas ka caytan oo reero kala cay oo gabar kala cay oo dad kale iska gado, reerihiina inaad difaacaysid iska dhigo oo meelaha ka yalo yalo leh. Laakiin runta haddaan idiin sheego, qofku markaad rabt, runta haddaan idiin sheego, qofku markaad rabtid inaad rooba yaa marka markaasaa dad nool noqonaysiin tahay. Haddaan wiilkaan xunka tahay, haddaan wiilkaan xunka ayoon dhahaa TikToka usoo share out u sameynayay baa igu keenkeenay inta loo soo sheekeeyey. Dharbaaxadii dhaban libaax markaan ku dhuftay, hanti waa samaystay, daaqadana waa samaysanayaa, muraayadda jiifkana waa samaynayaa, wax dhibaataa iguma yaa siduu gurigan kusoo geli lahaa baa laysku haystaa. Marka ama ilma aan dhalay ha ahaado ama qof ehel ha ahaado, qofkii soo gala oo wanaagsan wuu joogayaa, in asagu iskiisa uga taga mooyaane. Inkastaana jeclayn in aniga dad ii yimaado, shaqaalahayga keliya aan jeclahay, kaasna dhalashaan u keenay, kaasna dhalashaan u keenay mooyaane. Hadduu saas inuu noqonayo aan ogahayna ma u soo galeen. Laakiin walle iyo bille wax badan buu ka sheekeyn doonaa. Haa, Isaaq waddanka waa dhooban yahay, aabbana waa leeyahay, adeerana waa leeyahay, eedooyina waa leeyahay. Hadduu dhintana dee Allaha u naxariisto, hadduu noolaadana dee cidduu la qabsanayo hala qabsado. Laakiin aniga inuu afna igu ammaano, baraha bulshada iga ammaano, afna igu caayo ma heliyo. Oo dad kale hooyaday macaan, hooyaday, hooyadu waa tuu shalay waa sixirooley lahayd uu lahaa weeye. Maantana uu mugdiga ku cuno, maalin walbaba halkaas iga caayo, babliga markuu soo taagana hooyaday macaan uu dhaho. Haa, marka hooyo waxaas lama dhaho, saa hooyo saas lama dhaho. Haa, hooyaday nin weyn weeyaan, 26 buu jiraa, inuu isoo raacba ma ahaynba hadduuba dhibaato igu samaynayo. Haa, istaba ma ahayn inaan dhaho adeer, take care by yourself, isdabar, is take care garay, adiga adhaltiyaa tahay, oo inta saa u fiiriyo calool. Haa, because anigu waa ku talagalay inaan caawiyo oon garab istaago, laakiin asagu wuxuu ku talagalay inuu idhaawaco. Wiilka yarkaa wuu xanuunsan yahay, maaniga iga warqabtan inuu xanuunsan yahay, caafimaad qaba, maana caafimaad igu ogtihiin qof 9 sano goormaan caafimaada. Oon aabihii guursanayay stress baan qabay. Because katalistaha waxaan bilaabay waqti dambe. Cadaaladda ku aragta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marxaban ukhti, seeta?
Alxamdulilah.
Malyuun miya?
Waa ii jeedaa inaan maamalyuunahay.
Malyuun way fiican tahay. Ma Soomaaliya joogta mise Maraykan horta?
Midna ma joogo, Kenyaan joogo.
Kenya, Kenya, Kenya waan joogaa. Xagee ka joogtaa?
Makiina Road magaalo la dhaho.
Mombasa ku taala miya?
Waa u dhowda.
Maasha Allah. Maalin dhow waxaan ku jeedaa ku hayso nin raga waxaan u baahanahay Maraykan joogo, marka ma heshay mise weli maad helin?
Ma guskaagaa wax la raadinaysay adu?
Yaa?
Ma guskaagaad wax la raadinaysay adu?
Subxaan Allahi alcadiim, Ilaahay ka cabso walaal, maxaa qaldan? Anama waxsan ku weydiin.
Oo maxaa nin ii weydiinaysaa?
Waxa su-aal qaldan baan ku weydiiyey, macnaa wax fiican, wax wanaagsan baan ku weydiiyey walaal.
Maxay tahay waxay weydiisay?
Ma adiga waxaan maqlayay macnaha ku haysa yani rag nin rag waxaan u baahanaya yani qurba joog ah camal, ragga dee Afrikada joogaa diid soo mehnina.
Sheekada horta meesha ka socotayba haddaadan ka warqabinin, ma subxaanallaahi baad wadaad ku noqonaysaa bay kula tahay iyo istakfirullah?
Ma wadaadnimo maadan keenin walaal.
Mise Qalbigaa laga qooyaa.
Si caqliyin baan kuula hadlay, yani si yani caruurnimo kuumana hadlin mugtahay, si wadaadnimo kuulamaana hadlin.
Ma wallahi si doqonnimaabaad iila hadasha.
Ay maasha gabar walaashay tahay mugtahay, ogaankaa tahay, marka inaad ku sharfo macnaha daawa yacsi xitaa waan kuu dulqaadanaya.
Macnaha gayaankaaga?
Soomaali maadan ahayn?
Baa tahay, ilmahaygaad la egtahay, see gayaankaaga ku ah?
Walaal, gayaankan ka hadlay aniga waxba kaamaana doyin. Waxaan ku yidhi de gabar Soomaaliyeed baa tahay ku yidhi, islaan Soomaali ma tihid adiga?
Islaan Soomaaliyeed baa tahay idhi, laakiin gabar Soomaaliyeed oo gayaankayga ha dhihin.
Midda kale su-aal baan ku weydiinayaa.
Yes.
Waxaa tiri wiil yaroo cunugan dhalleeg baa tiri mugtaaday inaan yar ahay, sebee ku ogaatay?
Wejiga ka muuqataa.
Ma qofka da'da wejiga kaga muuqataa?
Ah, body language baan aqaanaa.
Oh, body language garanaysa miya?
Yes.
Okay, marka waxaa mar walba iska filin karaa inaad si xun ila hadasho miya?
Maxaan si xun kugula hadlayaa? Su-aashaadii weydiisa jawaabteedaan ku siiya.
Okay, laakiin mid baan rabaa inaan ku su'aalo. Haddaan ku yidhaahdo gabar geeyaankii oo tahay Soomaali ah, macnaheedu ma qalad ba?
Gabar gayaankaaga maaye, hooyadaa hooyo la eg baan ahaa. See gabar gayaankaaga ku ahaa?
Ah, gabar mateeda hadda waad ka gudubtay miya?
Islaan baan ahay anigu, waayeela.
Islaan waayeel baa tahay?
Yes.
Ah, maasha Allah. Calanka maxaa kusoo saaratay?
I'm American.
Marka halkan vacation ma u joogtaa?
Taan doona aan u jooga, American baan ahay dee, meel kasta baan jooga.
American baa tahay miya?
Oh yes.
Laakiin American Soomaaliya tahay?
Of course.
Ah,
Soomaali American.
Maasha Allah. Laakiin dalkii maxaa dalka markaad isu qiimayso dalka xagga iyo dalka yaa fiican?
Mid walba xoolahaygaan ku joogaa.
Halka xoolaha ku joogtaa miya?
Mid walba lacagtaydaan ku joogaa iyo jeebkayga. Mid aniga wax layga siiya ma jirto.
Maamulin macnaha bishii meeqaa qaban kartaa, lacaga qabataa adiga accountkaa meeqaa geli kartaa bishii?
Affare interno la dhahaa waxaas.
Yaa?
Waxaas dadka privacy-gooda lama galo, private baa la dhahaa kaas, affare interno Talyaaniguna dhahaa. Qofka businesskiisa saas looma galo. Jeebkaaga maxaa qaadataa iyo mushaarkaagu waa intee iyo intee baa lacag heshaa iyo taas affare interno.
Maamalyuun.
Yes.
Qur-aanka ma dhamayso weli?
Qur-aanka waan dhameeyey, macallinkii iwasi jiraana qur-aanka i baray.
Yaa?
Macallinkii anoo 8 jira wasmada igu bilaabaa qur-aanka i baray, qur-aankana waa aqaanaa.
Okay, ma noo akrin kartaa qur-aan?
Anuu meesha ma dugsi baa ka furan? Maxaa u qoslay?
Cajiibata wallah. May dugsi kama furnaye. Dugsi kama furnaye, laakiin mid baa jirtaa. De qof miyaadan qof islaam ahayn haddaan qur-aan ku weydiiyo ma dembi waa?
Qofka islaamka dariiq hadduu marayo iyo masquul hadduu ku jiro iyo ma meelaan fadhiya iga warqabtaa? Ma meel kasta haddaan taagnahay ma qur-aan baa i weydiinay?
Oo mas-uuliyad ku jirtaa.
Qur-aanku maktabad buu u baahan yahay, weyse inuu qabo u baahan yahay, kitaab inuu soo qaato u baahan yahay, dugsi inuu aado u baahan yahay. Maxaa marka meeshaan doonaan fadhihi karaaye? Maxaa qur-aanka ma khasaba inaan aqriyo?
Haddarta mas-uuliya ku jirtaa.
Meeshaan doonaan ku jiri karaa, maxaa kaa galay adiga? Un dadkaasaan u sheekaynayaa.
Alla ba'ayay, inaa lillahi. Astaghfirullah.
Weligiis gabar iska celisa ma arag, weligiis, weligiis qof dumaroo iska celisa ma arag. Wiilkan waa ilaa hameenkuu dhashay, waa surprise. Furi, xaggee joogta adigu? Nairobi ba?
May. Ma joogi. Intee u qaasi kartaa?
Ya.
Intee u qiyaasi kartaa hadda inaan joogo?
Maya, ma ogi meeshaa doonta jooga. Adaa yiri Kenya anaa kula jooga ay tiri moogta.
Mamaligu xagga maxaa u jeedaa xagga?
Wallaahi waxba uma jeedo, okiyaalihii ma qabo, waa yeel baan ahay.
Imsaa jirtaa?
Intaan jira anaa kuu sheegi doonay. Xaggee joogtaa?
Meeshaa joogta, meeshaa joogta qiyaas maba kuu jeeda mugta ada hadarsan calan baa halkii soo saartay.
Aniga inaa ii jeedid meeshaan ma taallee. Fiiri, aniga saasaaba laygu jecel yahay, saas dadku ii daawadaane, hadalkaygay daawadaan dadku way jecel yahay. Adiga xaggee? Aniga waxaan ku yidhi Makiina Road, magaalo dhaho Bambaaso u dhow baan joogaa. Adigu xaggee joogtaa?
Anigu miyaa? Anigu waxaan joogaa ani laakiin inkastoo private meeshaan joogo in li ogaado ma doonayo, macnaha sirdoon baan ahay.
So maxaa aniga tayda u ogaanaysa? Ma waxaa laysaa? Ma Al-Shabaab baa tahay?
Ma sirdoon baa aniga.
Sirdoonka yaa ka tahay? Haddaad sirdoon tahay.
Qalad waa Qalad waa inay sii ogaato, qalad inaad sii ogaato qalad wey.
Marka aniga inaad i ogaatid waa sax, aniga inaan ku ogaadana waa qalad, soo ma?
Ha.
Okay, maxaan kaloo kaa caawiyaa?
Dee u aragtaa?
Waxba uma arko dee, qof aan isu kalsoonayn baan ku arkaa.
Ya.
Qof aan isu kalsoonayn baan ku arkaa, dad baa u nooshaha.
May, waa isku kalsoonahay, macnaha waa isku kalsoonahay. Muhiim ah inaad ogaato meesha.
Qofka sirdoonka wejigiisaba meelahan ma keeno. Marka sirdoonka khalad baa ka fahantay imbeesh. Haddii labadeena sirdoon qof noqonayo, anigaaba privacy ku jira. Marka adiga oo banaanka iskeenay oo calal kaa dambeeyo, dugsi macallin dugsi baa tahay, maraa kaa dambayso, arday gabdhihiina shay kaaga jiraan, waa kaana adaa fariista. Marka maxaa sirdoon ka tahay? Dugsi baa fadhidaay.
Dugsiga dugsigaa ka fiican, waaba dugsiga fadhiyaa, waa kasoo jeed.
Dugsi qur-aan baa fadhidaa, maxaa marka u leedahay sirdoon baan ahay? Beenta u sheegay.
Adoo sirdoon dugsi quraan fiiri, adigoo sirdoon ah dugsi quraan dhex fadhi karti miya? Yaa diiday?
Waa la diidayoo sirdoonka qofka ahi waa qof islaam, waa qof sir hadduuba raadinayo waa munaafiq. Sirba hadduu qofku raadinayo, qof privatekiisa qof raadinayo waa munaafiq. Culimmada weydii, wiil yaro wadaad haddaad noqotay, annaga kaa waaweyne. Marka qof munaafiqa oo private dad raadinaya see wadaad ku noqon kartaa?
Wadaad adi fiir, horta wadaadnimo kumaana sheegin, horta wadaadnimo lasoo boodaysa maxay tahay?
Macallin dugsi xataa ma noqon kartid. Sirdoon iyo macallin dugsi maba galaanba.
Kuwaad dhashay ii keen, anaa wax baryaayaan kutusinaa macallin noqon karaya.
Casiya halkan jooga ma u imaan kartaa? Ma qaadan kartaa? Oo 26 jira ilkaha kaa daadiya oo aniga gaariga iga burburiyey oo 26 buu jiraa, Maraykan ka yimid oo halkan jooga oo jiis ka soo dhargay, kaala kaxee.
Mise Ii keen, ii keen, ii keen, ii keen, anaa wax baryaaya.
Kuu keenaya, aduu kaala kaxayso. Makiina Road buu joogaa, hoteelka wuxuu degan yahay Cabdiyow, halkaas ta ugu timaado orodoo kaxayso. Anigu shaqo kuma lihi, nin weyn weeye.
Lacag soo dir markuu imaanaya.
Maxaa lacag kugu soo diraya? Ma soo macallin matid? Ma volunteer iyo diinta ku shaqaysa?
Ma lacag soo dir, lacag soo dir, caadi waan ku anaa ku kaajinaya.
Maya, maya, lacag ma bixinayo anu lacag, anigaa lacag igu siiyey.
Toada Soomaaliya dhan lacagaa wax lagu bartaa Soomaali, lacagaa bixinaysaa gaariga aan sheerka.
Wax iga kale malaha. Volunteer dadka uguma dhigtaan qur-aanka, asxaan dadka uguma dhigtaan qur-aanka.
Lacagta free waa free kugu baraa, laakiin gaarigan ka hadlaya anaa ku geeyo.
Gaarigana soo raac, lacagtaada jeebkaa ka soo bixi. Intaas carruur baad lacag ka aruurinaysaa. Intuu inta Maraykan ku noqdo ama gaaloobi lahaa ama daraag cabi lahaa ama ku dhiman lahaa, Orodoo u sameeya, islaax u sameeyo, kaala inta soo raacdi baska.
Hadda Maraykanka 20 jir nin weyn weeyaan, Maraykanka ka keena haddaba.
Makiina hor timaado, kaala kaxee. Hadduu li weyn yahay, maxay iga galay? Ani waa kuu sheegay, soo wadaad ma tihid?
Soo ada maa dhalin?
Macallin, soo macallin dugsi ma tihid? Caruur maaha, aniga iga xoog badan yahay, garaacaya.
Ada ma ka cabsanaysaa?